Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu cala Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii Soomaaliya iyo kuwii dibaddaba. Halkaad nagala socotaanna waa Sooyaal Tube. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo lagu wado inuu maanta furmo iyo wararkii u dambeeyey. Kusimaha wasiirka waxbarashada Goodax Barre oo war ka soo saaray kufsigii iyo dilkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hor timid qorshe Maraykanku kusoo musaafurinayo dad Soomaaliyeed. Tijaabada tallaalkii corona ee la hakiyey oo dib loo bilaabay. Gariiga iminkana warkii dibadda. Gariiga oo hub soo iibsanaya iyo xiisadda kala dhexaysa Turkiga oo cirka isku sii shareertay. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan oo idin aqriyo anigoo ah saaxiibkiinii Axmed Soomaali. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caawa shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalkiisa ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Bismillaah, walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu hore u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddaxileedkii shanaad ee geeddi-socodkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra-iisul wasaare. Xilkaas waxaan oo wax badan aan ku soo qabtay, Alla mahadi, waxaana laga soo bartay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray: hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddaxileed cusub ee dowladda Soomaaliya, waxaan fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadayda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahansan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaana mar kale isu soo qadimayaa in aan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo. Bil iyo 20 cisho ayaa ka soo wareegatay markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, welina lama soo magacaabin ra-iisul wasaare bedela, marka laga soo tago in sihaye loo magacaabay ku-xigeenkiisii Mahdi Maxamed Guuleed. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa saaka ku wada sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo lagu wado inuu shirka uga furmo saacadahana soo aadan. Madaxdan ayaa Muqdisho u timid ka qaybgalka shirka wadatashi oo looga arrinsan doono sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxda dowlad goboleedyada qaar waxay halkan joogeen muddo 2 toddobaad ah, waxaana ugu yaraan 3 jeer dib u dhacay furitaanka shirka wadatashiga madaxda dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gelinkii dambe ee shalay waxaa Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug kadib safaro deg deg ahaa oo maalin ka hor ay ku kala aadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Axmed Madoobe ayaa saakay Kismaayo uga qayb galay aaska Allaha u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, sidoo kale ahaa xogaayihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed Shaafi Raabi Kaahin oo salaadii Jimcaha kadib qarax ismiidaamin ah lagu dilay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna soo gaaray magaalada Muqdisho galinkii dambe ee shalay kadib safar gaaban oo uu ku tegay magaalada Nairobi, lamana shaacin waxa uu ku qotomay safarkaasi. Hase ahaatee, Qoorqoor ayaa Nairobi kula kulmay saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo uu ku jiray madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shirka madaxda oo lagu waday in si rasmi ah loo furo Sabtidii shalay ayaa baaqday, waxaana lagu wadaa in maanta uu furmo maadaama ay shalay madaxdu kala maqnaayeen. Balse waxaa dhici karta inay soo baxaan caqabada kale oo furitaankiisaba dib u dhiga, sida marar badan hore u dhacday. Kusimaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa.
Ayaa si kulul u cambaareeyey kufsigii iyo dilkii Muqdisho loogu geystay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar dhalinyaro ah, sidoo kalena ka mid ahayd ardadii sanadkan gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dowladda. Waxaan aad u cambaaraynayaa kufsigii iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay, Allaha u naxariistay, Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Waxay baabi'iyeen hamigeedii iyo rajadeedii ay reerkeeda ka lahaayeen, ayuu Goodax Barre ku yidhi qoraal uu soo saaray. Sidoo kale Wasiir Goodax ayaa qoraalkan uga dalbaday hay-adaha cadaaladda dalka inay mudankooda marsiiyaan raggii falkaasi geystay. Kufsiga iyo ku-xadgudubka gabdhaheena sharafta leh waa dembi iyo diin la'aan, waana dhaqan aad u xun oo maalmahan nagu soo xoogaystay, ayuu yidhi. Xamdi Maxamed Faarax waxaa kufsi wadareed loo geystay 2 maalmood ka hor, kadibna waxaa laga soo tuuray dabaq lix biyaano ah kaas oo ku yaala waaxda Maajo ee degmada Waaberi. War-saxaafadeed shalay gelinkii dambe ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya waxaa lagu sheegay in kiiskaas baaritaankiisu uu socdo, islamarkaana afar qof oo eedeysanayaal ah gacanta lagu dhigay, kuwa kalena lagu raad joogo. Xildhibaanka xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka ku eedeysay sababo la xiriira suuragalnimada in dalkaasi laga soo musaafuriyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dadkaas waxaa la sheegay in si sharci darro ah ay ku joogaan dalka Maraykanka, balse dib u soo celintooda waxaa si weyn uga soo horjeestay xildhibaan Ilhaan Cumar. Laanta socdaalka ayaa lagu wadaa inay toddobaadkan tobanaan shakhsiyaad ah ka musaafuriso Minnesota, iyagoo khatar u ah faafitaanka COVID-19 ee Soomaaliya, ayay barteeda Twitter-ka ku qortay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxay sheegtay in falalka musaafiriinta aysan khatartooda ku koobnayn shakhsiyaadka lagula kacayo, balse ay cawaaqib fog ku yeelan karto dalka Soomaaliya. Maxaabiista nugul cawaaqibka ugu xun ee musaafiriintoodu keeni karto waxay macno ahaan noqon kartaa nolol iyo geeri, sida ay dimuqraadiyiintu ku sheegeen warqad ay u direen waaxda amniga gudaha Maraykanka oo ku saabsan faafitaanka fayruska corona ee xarumaha dadka lagu hayo. Tijaabada tallaalka cudurka COVID-19 ee ay soo wada saareen shirkadda AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford ayaa dib loo bilaabi doonaa muddo yar uun kadib markii la hakiyey, sababtuna ahayd saameyn taban oo uu ku yeeshay qof bukaan ah oo lagu muday dalka Ingiriiska. Salaasadii ayaa shirkadda AstraZeneca sheegtay in daraasaadkii lagu waday tallaalka la hakinayo inta la baadhayo oo la ogaanayo waxa keenay saameyn taban oo ba'an oo tallaalka la xidhiidhay. Hase yeeshee jaamacadda ayaa Sabtidii sheegtay in ay ku qanacsan tahay in tallaalku aanu halis lahayn ee la sii wado tijaabadiisa. Wasiirka caafimaadka Ingiriiska Matt Hancock ayaa soo dhaweeyey warka ah in dib loo bilaabo tijaabada. Hakintaasi waxay muujinaysaa in aanu had iyo goorba badbaadada muhiimadda koowaad siino. Taageero buuxda ayaan u fidinaynaa saynisyahanada si ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan tijaabada oo loo helo tallaal bedqaba, ayuu yidhi. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Oxford ayay ku sheegtay in ay filaysay in dadka ka qaybgalaya tijaabadan weyn qaarkood bukan karayaan, waxaase intaa ku dartay in daraasaadkii lagu waday tallaalka iyo tijaabadu dib u bilaabmi doonaan iyadoo oo la raacayo talobixinta ay soo jeediyeen guddi madax bannaan iyo sidoo kale wakaaladda Ingiriiska u qaabilsan la socodka daawooyinka iyo agabka caafimaadka. Iminkana warkii dibadda. Xukuumadda Gariiga ayaa ku dhawaaqday in ay hub dheeraad ah soo iibsanayso xilli xiisadda kala dhexaysa Turkiga ay cirka isku sii shareerayso. Hubka ay soo iibsanayaan waxaa ka mid ah 18 diyaaradaha dagaalka ah Faransiisku uu sameeyo ee nooca loo yaqaano Rafale. Ra-iisul wasaaraha Gariiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in sidoo kale ay soo iibsanayaan afar markab oo kuwa dagaalka ah iyo afar diyaaradood oo ah nooca helikobtarada ee ay adeegsadaan ciidamada badda. Ra-iisul wasaaraha Gariiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay kordhin doonaan tirada ciidamada dalkaasi. "Waxaa la joogaa xilligii la xoojin lahaa ciidamada qalabka sida," waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Gariiga Master Mitsotakis. Gariiga ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu soo iibsado hubka lidka taangiyada iyo gantaalada difaaca cirka. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga ayaa cirka isku sii shareeraysay, taasi oo ku saabsan Turkiga oo sahmin shidaal ka wada bariga badda Mediterranean-ka. Xukuumadda Turkiga ayaa dhowaan markab shidaal iyo gaas ka baara u dirtay goobo ay ku muransan yihiin Gariiga. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay labaduba sheeganayaan lahaanshiyaha goobaha shidaalka laga baarayo, taasi oo sababtay cabsi iminka laga qabo in xiisadda ay sii kululaato. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP, Gariiga ayaa gaashaandhigga ku bixinaya lacagtii ugu badnayd muddo 20 sano ah. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aan maanta idin haynay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad faafisaan oo aad share garaysaan, like garaysaan, subscribe-na saartaan bartanada YouTube-ka. Halkaad nagala socotaanna waa Sooyaal Tube.